Hadda Cabdiraxmaan Cira isaga haddeer baryaya inuu wadahadalladii Soomaaliya dib ugu soo noqdo si uu cimri dheerays uga dhigto. Ariga dowlad baa ka jirta, dowlad sharciyaa ka jirto, dowlad federaala. Adduunka isu dhudhuumashadii way dhammaatay. Indhihiinoo 15aa Berbera laga rayaa Imaaraadkii, dhul kaloo Soomaaliyeedna waa laga raray. Waxaan farriin u dirayaa saaxiibkay Maxamed Cabdimaalig. Waxaan u sheegayaa inaan gurigu ku soo dumin, godoonka Hargeysana aanu sii joogi karin. Waxaan isla ognahay meesha aad saaka ka dhira tumanaysaa inaan ahay meel ku habboon. Waxaa Ilaahay mahadisaa inaan maanta joogno International Airport Laascaanood oo ay wufuuddii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba si istaba jooga uga soo degayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda federaalka imaatinkeeda iyo safarkeeda ay u soo guurtay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Laascaanood iyo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya sida wacan ay isugu xilqaameen soo dhoweynta iyo soo daadihinta iyo martigelinta martida u imaanaysa. Intaa kadib, Waqooyi Bari waa state Soomaaliyeed oo aan maanta cidna mugdi kaga jirin. Runtii Waqooyi Bari kuma imaan baryo iyo masaalaxo iyo waxaan si iyo maxaadii qabatay. Wuxuu ku yimi rabitaan shacab oo xaq ah. Shacabka reer Waqooyi Bari dhiiggooday u shubeen, wiilashoodii iyo raggoodii iyo halyeeyadoodii bay ku codeeyeen. Sidaasay Waqooyi Bari ku noqdeen. Cid ay uga baahan yihiin inay gacan qabato iyo cid ay magan uga yihiin iyo cid ay wax weydiisanayaan midna ma jirto. Waxaan farriin u dirayaa saaxiibkay Maxamed Cabdimaalig. Waxaan u sheegayaa inaan gurigu ku soo dumin, godoonka Hargeysana aanu sii joogi karin. Waxaan isla ognahay meesha aad saaka ka dhira tumanaysaa inaan ahay meel ku habboon. Saaxiibbada rag hore oo kaa horreeyey waa ku daaleen. Meeshaasi waa meel hungo ah, waa meel qofkii tegey aan wax nafa ka soo qaadin. Kuwa horaa wasiirra ka noqday, kuwa horaa mas'uuliyiin ka noqday. Intii aan waxba garanayna waa ku luntay, intii kalena lafahooday kala soo carartay. Saaka reer Waqooyi Bari waxaad u geysan kartaana ma jirto. Maqnaanshahaaguna wuxuu u yahay hangaraarac laguma dhutiyo. Hadalla kaa dhegaysan maayaan oo kaagama baahna tala, adaa u baahan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adoo reer Waqooyi Barya, Harti Waqooyi ah, Dhulbahanta ah, Maxamuud Garaado, Ugaadhyahana Naalaye Axmeda, inaad intaad Ceergaabo tagto Maxamuud Xaamud kaa bacsado oo aad magan ku noqotaa waxa ay sharaf kuu tahay ma jirto. Anugu waxaan rabaa Ceergaabo inaan dhiiggayga la tago, maalkayga la tago, anigoo libaaxana aan tago, gacanna kaga dhigo kuwa haddeer jooga. Laakiin aduu adoo maganaa tagtay, waa iswada ognahay maalintooda calanka Yuhuudda loo ordiseen, dabadeedna waa lagaa baaciyey. Kuwa kaa baaciyena waa afar nin oo Maxamuud Xaamuda. Bilaahi calaykum, arrintaa dib u eg qiimahay leedahay, noloshay leedahay. Waxaan kugula talin lahaa, yaan meesha kugu duumine, meel kuu dhaantaa aad. Sagaar baan intay tub joogtay tub dayataa. Dadka reer Waqooyi Barina taladooda way ku filan yihiin, hoggaankoodii iyo taladoodiina yaga haysta, cidna magan uma aha. Waa meelay dhiiggoodii ku xoraysteen, naftoodii u hureen, hantidoodii u hureen, wakhtigoodiina ay geliyeen. Talena waxay ku gaadheen inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Xogaadan hayna aan kuu sheegay, hadda Cabdiraxmaan Cira isaga haddeer baryaya inuu wadahadalladii Soomaaliya dib ugu soo noqdo si uu cimri dheerays uga dhigto. Ariga dowlad baa ka jirta, dowlad sharciyaa ka jirto, dowlad federaala. Adduunka isu dhudhuumashadii way dhammaatay. Indhihiinoo 15aa Berbera laga rayaa Imaaraadkii, dhul kaloo Soomaaliyeedna waa laga raray. Waraaqda ay dowladda Soomaaliya soo saartay baana meel walba ka shaqaynaysa. Ku xisaabtan. Runtii saaxiib, warbixinaheedii isugu dambeeyey bishii Ogost aynu kala qaadanay waxay ahayd, haddaad doorashada ku guulaysataan oo doorasho fiican idiin qabsoonto, Cabdilqaadir oo igala shaqaysaynu Ceergaabo u qaban lahayn. Malaha si kale haddaanu dhigo, warbixintaada aan shalay dhegaystay waxay ahayd midaad cid ku baryaysid ama aad magan ku gelaysid nafsiya, waxay kuu qabanaysaana ma jirto. Waynu isla ogayn, raalli baad ka ahayd inaan kaa ciltiro dhibta Ceergaabo ku jirta. Ballan baana kaaga qaaday, ballantiina weli waa socotaa. Intaa waxaan ku leeyahay, meeshaasi yaanay kugu soo dumin, kana dhaqaaji.
Meel kuu dhaantana aad.